Haya.
Reer America isoo dhaweeya, duuduub igu qaata, waxaa noqdaba iska kay xambaarsada.
Haya.
America dhowr bilood baan jiray. Waxaan ahaa curadii aabbaha iyo hooyaday.
Haya.
Deetana halkaasaan ku koray, iskuulkii ka bilaabay. Caruur kale noogu dhaldhalatay, hooyaday aabahay carruur kale ku dhaldhaleen oo walaaladay ah.
Thank you, Xamdi. Haya.
Marka aan thank you my sister. Markaan xoogaa soo la ekaaday, waxaa runtii dhalay Cabdiqaadir oo waalid aad u wanaagsan, aabay hooyo aad u wanaagsan, iga taxadara, naga taxadara annagoo dhan, qur-aankana bara, macallimiin noo qabtay oo online-kana loo ka dhigo, iyagu nala dadaala, dad faamil diinta ku xidhan oo diinta si fiican noo bara, aan nagu ilaawin wadankan aanu joogno ee qurbaha ah.
Haya. Sheekadii xalay waa la dhamaystira, suga guys, maxaa idinka qaldan?
Inankii
Suga no, please no. Ku soco.
Taasi YouTube-ka weeye. Inankii igu xigay ayaa xoogaa wuxuu noqday qalqaale. Inankii igu xigay baa xoogaa wuxuu noqday wiil qalqaaliya oo fudfudud oo looga baqay inuu suuqa toos u galo. Deetana reerkaygii waxay go'aansadeen, markaa waxaan dhiganayaa iskuulkii saraan galay. Waxaan markaa iskuulkii saraan bilaabaya, adigu 15kii sanaan markaa sii xidhaya.
Haya.
Deetana waxay go'aansadeen inay Afrika u guuraan, gaar ahaan Nairobi xaafadoo dhan.
Haya.
Oo carruurta xaggaa la geeyo, carruurta xaggaa wax laga baro, xaggaa ay waxbarashada ka galaan, iskuulo diinta lagu dhigto la geeyo. Inankaa weliba qalqaaliga noqday ee reerka ku kalifay inay reerku guuraan.
Haya.
Aabbahay markaa iyo anigaana lakaga tegay wadankii.
Haya.
Waxaan ahay gabadh si fiican loo soo tarbiyadeeyey, akhlaaq lagu soo tarbiyadeeyey, diin lagu soo tarbiyadeeyey, asturan, xijaabata, dhowrsoon, waalidkeed waxay ku yidhaahdaan uun maqasha.
Haya.
Hooyaday iyo walaaladay markay Kenya tageen, aniga iyo aabbahay baa gurigiina lakaga tegey.
Haya.
Xoogaa markaan aniga aabba gurigii wada degan hoo iskuulkii anigu aan dhiganayo, ayuu aabba wuxuu ku yidhi: "Hooyo, waxaan rabaa inaan taraag fuulo oo aan bilaabo taraag."
Haya.
Hooyo waxay ku tiri: "War taraagka fuulino, inanta ha ka tegine, inanta la joogo, shaqadaada yar aad ka shaqayso ka soo shaqee."
Mise jir baa tifaada marka?
Da'deedii aad ugu taqaanee 15 sano markaa un tamaandho noqotay.
Haya.
Inanta ha ka tegine ee waxaad samaysaa inanta la joogo, taraag ha fuulin, taraaga dee bil baad maqnaanaysaa, 2 bilood baad maqnaanaysaa. Inanta waxaad samaysaa la joogo, shaqadaadaad ka shaqaynaysaa ee saacadaha baartigaa ka soo shaqee.
Haya.
May buu yidhi aabbo, may, waxa weeyaan anigu taraagaan fuulayaa, inanta waan ka tegayaa, iyada ka tegi maayo, waxaan u geynayaa inantii heblaayo, inan markaa faamilka ay isku dhawaayeen, wax isku ahaayeen, meel qaraaba aan ka ahay.
Haya.
Bishaan maqanahay ama labada bilood aan maqanahay, heblaayaan uga tegayaa, iskuulkeedii halkaa ka aadaysaa, iyaday weheshanaysaa, markaan soo noqdana waan joogaa. Fasaxa marka la gaadhana waan idiin imanaynaa. Inantiibuu ii geeyey aaba, taraagiibuu fuulay. Inantan Cabdiqaadir way adkaanaysaaye, asxaab badan bay leedahay. Inamaa u yimaada, kuwaa ka sii baxa, kuwaa soo gala, kuwaa la cunteeya, kuwaa la kafeeya, kuwaa shaaha la caba, kuwaa sharaabka la caba. Gurigu waa guri bulsho.
Haye.
Anigu gabadh xidhxidhan baan hayo, inamadan baan ka xishoonayaa, saasaan hoos u eegaa markaan guriga soo galo, qolkaygaan galaa. Inamadan waxaan is aragnaa uun marka aan suuligaa gelay.
Haye.
Habeenkii dambe gabadhii aroos aad. Arooskii markay aaday, anigu iska seexdayo, aroortiina iskuul baan ku kalahaya, fiidba seexdayo. Waxaan ku kacay sanqadh iyagoo iyada iyo inamo buuqayo markaa guriga soo wada galay baan ku kacay.
Haye.
Waan iska sii jiibsaday xoogaa, hadday daaradda ka batoriyeen qolkii aan joogay hortiisii ayaa waxa ila soo galay bustaha hoostiisii baa qof ila soo galay.
Yaa.
Xoogaa markay daaradii ka batoriyeen ee daaradii ka buuqeen ee xoogaa ay daaradii ka olkeeyeen baa oo anigu intaan kacay aan iska sii seexday ayaa waxaan ku kacay qof bustaha hoostiisa ila soo galay oo bustahaygiiba ila soo hooday.
Haye. Kulayl baad dareentay.
Haa, markaasaa waxaan moodayaa inantii, waxaan isiri inamada waatay la socdeenoo malaa qolkeedii bay wiilasha uga soo baxday. Deedna Waxay rabtaa.
Yaa.
Waxaan ku idhi markaa heblaayo, ma waxaad doonaysaa inaad aniga ila seexato?
Haye.
Ilamay hadal markaa. Qofku wuxuu ahaaba ilamuu hadlin.
Haye.
Deedna iska jiibsadayo gacantii aan barkanaa ayaan isiri saa u kala bixiyo, waxaan taabtay gadh iyo shaarubo.
Yaa.
Gadh iyo shaarubo, taloba gadhkii iyo shaarubihii cod libaaxba iyagiiba u ekaay. Gadh iyo shaarubaan taabtay.
Acuudu billaahi min shaytaan. Adkaatay. Acuudu bal ka waran gabadha hadduu nin kuu soo galo bustaa hoostiisa? Qaar badan ba laakiin aamusi lahaa, iska nabcaysan lahaayeen. Ku soco.
Gadh iyo shaarubihii markaan taabtay ayaan bustihii intaan ka boodaan qayliyaa, markaasuu isagiina sariirtii ka dhacay.
Haye.
Sariirtii markuu ka dhacay, gabadhu markaa qiyaastii way ogeyd, laakiin wiilasha kale may ogeyn.
Haye.
Markaan qayliyo sariirtii ka baxay oo naxay, ay soo yaaceen, maxaa dhacay, ayaan taleefonkaygii halkan kala soo booday. Anigu deg deg waxaan u wacay 911.
Al waa khaldantahay. Haye.
911 markaan wacay, markaa waxay leedahay anaa xalinaya, anaa xalinaya, ha wicin, jooji koolka, jooji booliska, ha wicin, anaa xalinaya, ay gabadhii halkan ka leedahay.
Haye.
Saan u joojiyaa? Waxaan wacay 911 kii baan wacay. 911 kii markaan wacay, booliskii ordayaa yimi. Waan u sheegay, waxaan ku uri anigu ardayad baan ahay. Waxaan guriganaa lay keenay, aabahay baa i keenay, waan seexanayay, ninkan wuxuu isku dayay isku day kufsi.
Haye.
Ma isku day kufsi buu isku dayay? Haa. Markaa wuxuu intii boolisku soo socday wuxuu damcay inuu baxo oo baxsado. Wiilashii baa markaa qabto, yidhi haddaad adigu baxsato annagaa dhibaataduna saameynaysa.
Haye.
Adigaa waxaan u badheeray, wixii kaaga yimaadana waa inaad xamisho.
Haye.
Booliskii baa yimi, waxaa ku uri iskuday kufsi buu ninkan igu sameeyey, bustuhu ila soo hoos galay. Maxaa imisaa jirtaa? 15 sano. Faamilkaagii ma hooyada iyo walaaladay Afrikay jiraan, aabahayna taraag buu fuulay, wehel ahaan buu iigu keenay gabadha.
Haye.
15 sano waad ku filan tahay, gurigiinaba waad joogi kartaayo. Ninkii waa takiinad baa lagu dhajiyey, waa la xidhay.
Katiinad eh. Katiinad maaha.
Adigu aniga igu meerayso.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday markii ninkii la xidhay ayaa waxaan la hadlay aabahay. Aabahay markaan la hadlay waxaan ku iri, waan u sheegay, aabba ordayaa yimi.
Haye.
Gurigiibuu igeeyey. Hooyaday way muraaro dilaacday, waxay tiri gabadha ii keen haddaadan la joogeyn oo aad taraag ka fuushay oo aad gabadhu waa hilib bisile aad dayacday, ii keen aniga.
Haye.
Aabahay waxaan ku idhi aaba, aniga ii aamin, aniga igu kalsoonow, anigu gabadhaadi baan ahay, waxun kuu keeni maayo, waxbarashadeeda anigu aan wato, kuleejka baan hadda xareysanayaa, jaamacadeedaan halkan ka bilaabo, hawshayda aan wato, marnaba ha iga fekerin ama ha iga bahalkaysan inaan wax khaldan sameeyo. Oh my queen, thank you.
Haye. Been balqiis, thank you quruxleedeeda. Haye.
Deetana aabba ma kugu kalsoonaadaa buu igu yiri. Haa baan ku dhaha, aabba igu kalsoonow.
Mhm.
Aabbahay kalsoonidiisa miyaa burburin doonaa? Soo sheega. Aabba igu kalsoonow baan ku idhi. Waa yahay buu yiri. Wuxuu yidhi gabadha waan ku kalsoonaanayaa, gurigeedii joogaysaa. Adeegeeda biilkana waan siinayaa, jaarkana waan ku ballaminayaa, halkaasay waxbarashadeedii ka tegaysaa, ha u werwerin.
Haye.
Halkii haddaan joogo macalinkii qur-aanka online-ta iigu dhigo oo kutubtii kale ii dhigo, qur-aankii markaa uu ii dhigo dhameeyeyba qur-aankii oo kutubtii kale uu ii dhigo oon iska xijaabanahayo, aan jaamacaddii galay oo sanadkii hore jaamacaddii markaan sanadkii koowaadba galay. Hadday adkaanaysahayaba waxaan ka helay macalinkii barofesoorkii jaamacadda ii dhigayey oo caddaana baan ku dakhrabay.
Yaa.
Barofesoorkii jaamacadda ii dhigayey saasun baan u eego, lecture u akhrinayo, qaabka uu u sharaxayo, sida yare uu gacmaha ugu sharaxayo, sida yare degan uu wixii baaban ka helay, way soo jiidatayba.
Adkaatay wallah. Haye.
Profesoorku waa nin weyn.
Haye.
Isaga qudhiisa damac baa galayoo profesoorkii xidhiidh baanu samaynay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Profesoorkii haddaan xidhiidh samaynay, isagu uu ogyahay inaan muslin ahay, uu ii respect garaynayaa inaan xidhiidhka muslimku xadka aanay ka tallaabin, laakiin profesoorkii uu i jeclaaday.
Aniguna waa jeclaaday.
Haya. Xuduudda Faaduma caawa xuduudda Soomaalida xitaa waa ka talowda.
Xijaabadii. Xuduud deetana waxaan sameeyey xijaab baan xidhan jiray oo xijaabkii baan khafiifiyey, khamaar yar baan xidhay, khamaarkii mid ka sii yar baan xidhay.
Kaa dabadeegtaa.
Haddana khamaarkan saa u hagooganay waan joojiyo, Masar baan ka dhigay. Maryo xoogaa yaryar oo igu yara dhegdhegan baan xidhay. Barofesoorkii waan isku dakhranahay oo Soomaalidii ila dhiganaysay meesha iyo ajaanabkii oo isku kaayay wada ogyihiin. Anigoo saa u biibaya shimbiraha duula la duulaya oo aan barofesoorkii bas isku nahay baa islaan jaarkayaga ahbaa hooyaday la hadasho, waxay ku tiri: "Dhegayso, gabadhii aad ku soo tacabtay ee intaasoo dhan aad soo korinaysay ee diinta iyo akhlaaqda aad bartay, muslimba ku sheekaysan jiray, gabadhaas akhlaaqdeedii iyo se asturnayd iyo edaabteedii maanta fara kuuguma jirto.
Haya.
Ninkaa caddaankaabay la sheekaysataa, xijaabadii daadisay, timaha inay qaawiso unbaa u hadhay, marxaladii u dambeysay unbaa u hadhay."
Haya. Haya.
Cabdiqaadir oo aabbahay baa loo sheegay, laygama waalin. Fasaxii jaamacadda markii la galay, 2 sanaan qalin jebiyey, 2 sanaan dhamey, 2 sana ay hadhay. Fasaxii jaamacadda marka la galay ayuu aabba igu yidhi: "Aabba, waan tegaynaa iyo waxaan aadaynaa xaafadii reerkii baan soo booqanaynaa."
Adkaata. Haya.
Ma xaafadii reerkii baan soo booqanaynaa? Haa, xaafadii reerkii baan soo booqanaynaa. Okay, xaafadii reerka dee wax caadiya normaala bay ii ahayd xaafadii reerka inaan soo booqano marka fasaxyada.
Haya.
Waayahay, ninkii baan u tegay, waxaan ku uri: "Saaxiib, waan tegayaa, waxaan soo booqanayaa xaafadii reerkii baan u tegayaa, hooyada iyo walaalahaya soo booqanayaa, Afrikaan tegaya, Nairobi baan ka soo jiiraynayaa, fasaxa saa ula soco." Waayo isagoo dee aan raalli ka ahayn aan ka soo tago baan soo tagnay. Gurigii baa lay keenay. Gurigii markii lay keenay, wixii u horreeyay layga qaaday wuxuu ahaa baasaboorkayga.
Haya.
Kaan baa lagu yiri shaqaalaha laga yaabaa inay kaa xadaan, meelaha dayacan aad iska dhigto amba boorsooyinkaaga baadhaan, baasaboorka waa lagu haynaya.
Haya.
Laga qaaday baasaboorkii buu ahaa. Baasaboorkii markii layga qaaday xoogaa gurigii joogay baa waxaa laygu yiri: "Dhegeyso, warkuma kuu war, nin baa lagu siiyey reer qudhaca
Haya.
oo reer qansax ka sii ah oo lacag leh oo maraakiib Mombasa ku soo xidhatay iska leh oo lacagta saa u kala dhaliya oo degan oo wadaada oo akhlaaq leh oo asluub leh oo aad ka yaabayso."
Maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Waxaa jiray markaa inaan mar horan reerka u imi, dukaan reerka waa ka soo qaadan jireen, ka shaqayn jirayoo Soomaali ahaayoo aan mar xidhiidh samaynay oo aan wada xidhiidhi jirnay baa jira. Maaniga nin, anigu nin ma rabo, ilaa anigu nin baan jeclahay oo nin baan ka imi oo Maraykanka ii jooge. Anigu ninkaad ii wadaan ma rabo, anigu hadda guur ma rabo, anigu waxbarashaan ku jiraa, anigu inan yar baanahay anigu. Deetana waxa laygu yiri: "May, waxbarashada iyo guurku isma diidaan. Adigoo lagu qabo baad wax baranaysa, ayaa kuu diiday inaad wax barato? Marka don't worry, waa lagu siinayaa." Ninka midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, gurigii shalay xalay tuug baa soo galay oo dahabkaygii, baasaboorkaagii, baasaboor yaroo hebel lahaa, lacag halkaa ku jirtay, boorso yaroo aan ku wada riday baa la wada qaatay.
Haya.
Oo ma la qaatay baasaboorkaygiina ha baasaboorkiina laxad waa la ii quusgooyey maaragta. Inankii baan la hadlay. Xiriirku naga yar dhexayn jiray triibkii hore reerkaanu imi aan soo sii baranay Soomaaliga ahay. Waxaan ku iri: "Walaalo, waxaan doonayaa inaad i caawiso, nin baa laygu khasbayaa, anigu adigaan ku jeclaa weligaaba, waxaan rabaa inaad ila baxsato, waxaan rabaa deetana markaad ila baxsato inaan adiga kuu abaalgudo oo ku guursado."
Haya.
Jaranjaraan ka dhiganayaa markaa ninkan igama inaan isaga guursan doonaa man abaal u gudayo. Jaranjaraan ka dhiganaya, waxaan rabaa inaan jaranjaro ka dhigto oo markuu guriga iga saaro aan isagana ka sii baxsado, safaaradda iyo meelahaan tegaya tago oo aan u tago ninkaygii jacaylkayga caddaanka ahaa.
Jacayl beel Faaduma. Haya.
Dabeedna wuxuu igu yidhi: "Naa dhegeyso, maanaa doonaysaa inaad igu baxsato? Ninkii caddaankii wixii la sheegayay baa runa, wixii baad u socotaa. Reerkiinu ninkay ku siiyeen markaad ninka caddaanka baratay ba ilamaa soo hadli jirin, reerkiinu ninkay ku siiyeen guurso yee."
Haya.
Xaaji Sanaag Kaas ma royal baa dhalay. Deetana tala igu caddaatay. Ninkii baan garaacay caddaanka, waxaan ku uri, dhegeyso, nin baa lay siinaya. Markaas see laguu siiyaa? Markaasaan ku uri, nin baa lay siinayaa, reerkayga baa igu yiri nin baan ku siinaynaa, waxaan sameeyana ma garanayo.
Haya.
Wuxuu igu yiri baasaboorkaaga soo qaado, soo dhoof, anaa kuu soo diray tigidhka kuu soo jaray. May, tigidh iima soo jari kartid oo baasaboorkaygiiba waa la xaday. Safaaradda tag. Safaaradda ma tegi karo, guriga kama bixi karo. Tag buu igu yiri, adigaa rabe. Ma ku caawiya? Booliska ma u tagaa? May, reerkayga in booliska loogu tago ribood lagu gudbiya ma rabo, adigaa raba ninka buu igu yiri. Haddaba macaa salaama.
Haya.
Ninkii baa maalintii dambe laga keenay, laysiinayo, laysoo baray, layiri waa kan ninkana lagu siinayaa, balday quruxdiisa, balday si uu eegyahay, waa inan Soomaaliyeed, haybada ka muuqata, balday sharafta ka muuqata, balday qoortiisu intay dharar la eeg tahay, balday wejigiisu, bal sumadu waa sumadaadii oo dhiiggaagii oo dheecaankaagii iyo kalarkaagii.
Haya.
Waayahay baan ku uriye, meherkayga waxaan rabaa, soo anigu meherkayga xaq uma lihi? Haa, 20,000 ayaan doonayaa.
Acuudu billah. Haya.
20,000-ka markaa xujay igu tahay. Show ninkani waaba nin lacagta haysto, 20,000 iyo waxaasi waxbaba agtiisa kama aha.
Haya.
Waa loo sheego, wuxuu yidhi 20,000 caadi weyn, dhib maleh, iyadaa ka qaalisan. 20,000-kii baa laygu meheriyey. Meher uun baan moodaya, show ninkani guriga uu soo diyaarsaday, gurigiisi uu goglan yahay. Waxaa laygu yidhi soo bax, soo bax koofeerka, meherkii waa laguu soo sharaxayaa, wax laguu soo marinaya, lagu soo dhaqayaayo. Koofeerkii baa laygeeyo, waa laysoo dhaqay dabo ilaa dacal, saasaa laysoo kilin gareeyey. Xinihii baa laysoo mariyay, makeupkii baa laygu soo bahalkeeyey oo dhar baa laysoo xidho. Meherun baan moodayo, gelbiskii weybe waaba lay gelbiyey.
Haya.
Waa lay gelbiyo, gurigii baa laygeeyey, waxaa lay geeyey hool baa habeenkii lay geeyey. Hoolkii baa lagu ciyaaray, hoolkii baa lagu tumay. Ilaa intaan anigu maqnaabaa arooskani waxanba lasii qorsheeyey oo ninka laysii siiyey oo ninku sii diyaar garoobay oo hoolashan lasii kireeyey oo hawshan oo dhan laysku sii dibarid.
Haya.
Hoolkii baan isugu tagnay habeenkii oo dhan, hoolkii baa laga ciyaaray. Gooray adigu labadii iyo barhkii habeennimo ahayd baa la kala dareeray. Gurigii baan tagnay, waan baqayaayo, wadnuhu wii garaacmaya. Aroos lagumana raago, lagamana raago.
Oo maxaa ka baqaysaa sababta ninka rabay?
Aniga Dee ninkaan rabay ninaan rabo anigu jeclahay buu ahaa, laakiin ninaanan aqoonba hal maalinta halkaa lasoo fadhiisay aan wejigiisa arkay baa lii gelbiyey oo guri lii geeyey. Bahal igu noqoya anagoo
Habluhu runba ma sheegaan. Habeenkii arooskaygan baqay, inanna kama yeelaya anigu. Waan farxay dhoolaada.
Cabdiqaadir oo wadnuhu wuxuu ii garaacmaya si xawliya. Deetana wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi gaajo ma ku haysaa? Masaan ku uri haa. Markaasuu yidhi waayahayo. Qolkuu galay, horta maryihiibu iska soo bixiyo, cuntada intuu fridgeka kasoo saarayo diyaarinayay, diirinayay. Cuntadii maanta la kariyey, allabarigii maanta la kariyey, wixii naloo ku talagalay fridgekayba ku jira, casho naloo ku talagalay.
Haya.
Cashadii intuu fridgeka ka saaraya diirinayaan maryihii iska soo bixiyo. Waxaan soo fadhiistay fadhigii, waan baqaya, wadnuhu aad bii garaacaya. Cabdilqaadir, waa naxsanahay, talo maxaa kaaga soo bixi doona? Talo muxuu noqon doonaa? Talo ma bahal dadka cuna? Nin caadi oo hagaagsan ma ku quman? Deetana cuntadii baan cunaa. Cuntadii haddaan cunaybu wuxuu rabaa inuu ifurfuro markaa.
Haya.
Wuxuu leeyahay kii maanta arooska halkaa joogay si uu ciyaarayay ma arkaysa? Alahaa kii sidii laba qof oo isyaqaanay baaban iskula jaan qaaday. Dadkii arooskaanu xamanay, waanu iska seexanay. Madaxaa ku xanuunayo imika waa xilli dambe waan daalanahay, ina maryo iska seexano. Sariirtaan kala jeesanay, dhinaciisaasuu u jeestay, ana dhinacaasaan u jeestay.
Haya, dadkan kala yaa. Haya.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan taaganay anigu.
Ma anigoo lacag 20,000 kaa bixiya saxaag galo seexan lahaa.
Duhurkii
Haya.
Dee adigu bahal baa tahay. Ha, isagu iska seexday, isagu iska seexdo, dhinacaas usii jeestay, anna dhinacaasaan usii jeestay. Aroortii iska jiifnayo, 12-nadii markay ahayd duhurnimaanu kacnay. Deetana wuxuu yidhi inamar suuqan kasoo qadaynayna, suuqan kasoo qadaynay. Inan baa joogta guriga hagaajinaysa. Inan waa shimaana kadinka joogo. Gurigu waa guri weyn oo qasri oo sidii qasrigii loosii goglay. Waan iska soo laabanay. Filim baan soo qaadanay, filimkii baan wada daawanay, waanu iska jiifsanay.
Haya, shoondhahaygii soo dhowow. Haya.
Maalintii labaad jiifsanno, saddexaad jiifsanno, wiig baa afka ka xidhmo, wiigii labaad baa afka ka xidhmay.
Kow ma soo 20,000 kaa bixiye ka badan?
Haa, 2 wiig markay afka ka xidhan
Armaad armaad la dhimataa armaad dhimataa wala igalama seexateen aniga kolley. Ku soco.
2 wiig markay afka ka xidhantay, Cabdiqaadir, oon filinkaa wada daawano oon iska wada hadalno oo dee dad isfahmayba markaa aanu nahay, ayaa waxaan la hadlay habla aanu saaxiib ahaynoo jaamacadda wada dhigan jirnayoo Soomaali ahaayo markaa Masar joogay baan la hadlay. Markaasaan ku uri naa dee waa tii lay guursado, waa tii nin laygu khasba, haa, arooskaaga ka waran, ka waran arooskiiyo ka waran suu yahay dumaashi ka waranoo ma iPhone buu dumaashi isticmaalaa mise niicle?
Haya.
Markaasaan ku iri ma aqaano ilaa hadda wuxuu isticmaalo.
Haya.
Maxaa khaldan bay igu dhahay. Markaasaan ku iri ma garanayo wax khaldano, ma aqaano. Waxay igu yidhaahdeen aa waaba fursad, waan la hadal, iska dacwee, reerka u sheeg, waxaad ku tiraahdaa ninkan taleefonba ma isticmaalo. Warqadaa lagaaga qaadaya, kaagii aad jeclayd baad u tegeysaa.
Haya.
Jaanis weyn bayba kuu tahay inaanu taleefonba isticmaalin.
Haya.
Waayahay, waayahay baan ku idhiyo. Waxaan u tegey hooyaday baan la hadlay. Hooyo, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Fiicanta? Alxamdulilah, waan wanaagsanahay hooyo, maasha Allah. Ka waran reerka, soo ma fiicnidino? Waan fiicanahay, alxamdulilah, aad baan wanaagsan. Hooyo, wax baan rabaa inaan kuu sheego. Haya hooyo, maxaad ii sheegaysaa? Hooyoy, Muuse ma haysto wax taleefan ah. Anigana markaad soo gelbinaysay hooyo, markay soo gelbinaysay waxay igu tiri guriga markaad tagto noloshaasaa jirta.
Yaa.
Taleefanka marka lagaa soo waco si fiican u qabo, maydho halkan yar iyo halkan yar, cadar yar marso, uunsi yar shido. Bay markii hore hooyo cashar bay isii siisay. Hooyo waan la hadlay, waxaan ku idhi hooyo dhegeyso, wax baan rabaa inaan kuu sheego.
Haya, hablo ma sheegi leydaan waxaa Ilaahay idinku dhaariyey?
Muuse
Ma sheegi leydaan?
In Allah laa yastaxi min alxaq, ilaahay xaqa kama xisho, waa xaq de.
Haya.
Hooyo, Muuse wax taleefana ma soo diro mana wataan u malaynay. Waxay igu tiri maxaa dhacay, ma labada wiig? Haa baan ku idhi, labadaa wiig wax taleefana ma jirto. Waxay igu tiri okay, waxaad samaysaa markaa hooyo haddaan taleefan jirin, idinkaa ninkan igu soo khasbay, madaxa ii soo geliyey, anigu manaan aqoon, idinkaa keenay, idinkaa watay, idinkaa halkan igu soo xidhay, anigu xabsi ma rabee, waxaad samaysaan ninkan ha layga qaado warqadayda.
Haya, na jaajarka geli telefoonka.
Deetana waxay igu tiri hooyo, hooyo waxaad samaysaa isdeji, adigu guriga hagaaji, uunsi u shid, soo maydho, maryo noocaasa xidho, adigu taleefanka dir, adigu dir, bal inuu dhaco iyo in kale markaasaynu kala eegayna, laakiin adigu garaac. Ha, 75 ka bilow, lambarka 75 ka bilow, adigu wac, haddii lagaa qabtana waa lagaa qabtay, haddii uu dhici waayana markaasaynu ka wada hadlayna.
Maxaa idiin sawiran? Faaduma telefoonkii wacaysaa ii sawiran aniga.
Maqaadir oo lagugu dhufay.
Faaduma isla gaabisay telefoonkii oo nambaraantii kale ilowday 42223. Halo Faarax, may maqashaa? Markaasuu leeyay may kuma maqlo. Yaa. Adkaata wallah. Ku soco.
Taleefankii waayahay baan idhiyo Cabdiqaadirow, intaan gurigii ka shaqeeyey oo gabadh baa joogta madhoweyn, gabadhii kuuri kaal halkan ka shaqee, halkana ka shaqee, halkana ka shaqee, halkana ka shaqee, oon uunsi yarna dhac ku siiyey, oo aan shaawarka galay oo say tahay u soo meedhay, oo naagti madowga ahayd kuuri kaal timaha ii foone, oy timihii faras iiga dhigtay, faras geenyo timihii iiga dhigtay, oon halkan yar iyo halkan yar iyo halkan yar hooyo ii tilmaamaysay cadar yar dhag iyo dhag iyo dhag ku siistay, oo aan soo xidhay bahal yaroo loogu talagalayo. Waxaan ku idhi maasha allahu kaana maryana ah maryana aan ahayn oo loogu talagalay dee.
Faaduma markaa maxaa Faaduma markaa maxaa kaa qaldan? Telefoon wac baa lagu leeyahay, waxaan adigu hawshaan gashay.
Taleefonka markaan wacayo dee taleefonka keena wace miyaa la odhanayaa? Farsamada farsamaa ka horeysa wax kasta waxay leeyihiin.
Haya.
Deetana Cabdiqaadirow ayaa waxaan soo qaaday bahal filina oo waxaan raadiyey romantic ah. Filimadu way mid romantic ku badan yahay ayaan sii diyaariyay.
Haya. Bal filinkaas soo qora magaciisa guys. Ku qabo.
Deetana Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayuu gurigii wuxuu yimi gurigiiyo naftu ku odhanayso iska gal udgoona. Halkanuu soo galay saa horta markuu u soo galayba shoog baa qabsaday sidii de qof aan filanayn waxaan iska xidhnaa.
Haye. Waree way wada daawadeen filimaanta ka waran. Layli ku dhufay. Haye.
Awal waxaan iska xidhan jiray surwaal iyo shaar bijaamaa baan iska xidhan jiray dee oo gabadh iska keerlaysa baan ahaa. Markuu arkay gabadhiyo inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, wuxuu arkay gurigiyo, wuxuu arkay diyaarsan, wuxuu arkay wixiyo wada bahalkeesan, wuxuu arkay saa markuu u soo galay inankii horta korontaaba qabsatay ma joogo.
Haye. Inta comedian markay maqashay kool baa loo cayba soo qabsatay markii hore ku qabsanay. Haye, ku soco.
Deetana waxaa dhacday uu yimi wuxuu igu yiri "Maanta maxaa kugu dhacay?" Markaasaan kuri waxba iguma dhicine, waynu cashaynaynaa, filim baan rabaa inaan daawano. Filimkana anagu ma jeceli ilaa aan dhamaysto in layga kiciyo. Filimka waan dhamaysanaynaa, waadna ila dhamaysanaysaa. Waa igu yira, waan cashaynay, filimkii baan daawanay.
Haye.
Filimku waa romantic romantic dhaafay, waa practicalkiyo nool. Filimkii markaan daawanay, Cabdiqaadirow, ayaa habeenkii taleefonkii dee emergency buuba ahaa, emergency call. Emergency callka waxaa loogu talagalay markaba in laga jawaabo. Emergency callkiiba habeenkii dhacay, halkii baan iskala jaan qaadnay.
Haye.
Jacaylkiiba hadduu bilaabmay, ninkiiba hadduun baan jeclaaday.
Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caasho galay.
Haddaan jawi caasho galay.
Haye.
Jacaylkuba show wuxuu ka dhashaa guurka dabadiis. Inankiiba bash baan ku noqday.
Haye.
Waxaan gaadhay heer markuu baxo uu shaqada aado aan u sawiro casho noocuu jecel yahay intaan kariyo iyo maryahan caawa xidhanayay, aan ku dhahdo ma maryahanaad rabtaa mise cashada? Uu dhaho cashada maxaa ku falayaa, maryahaasaa baan arkaya. Heer waxaan gaadhay inta uu soo socdaa ku idhaahdo waan ku sugi laahay, fogida madiin baad saaran tahay.
Haye. Haye.
Heer waxaan gaadhay aan cid kaleba ilaawo isaga mooye, noloshayda isaga ka bilaabantay, isaga ku dhammaatay.
Haye. Muxuudiin caawa ma joogo miyaa sheekooyinkiisa socdee?
Ma joogo.
Haye.
Waxaan gaadhay heer noloshuba isaga ku bilaabanta ku dhammaatay. Waxaa dhacday markaa lootarigii baan xaraynay. Lootarigii markaan xaraynay waxaan ku idhi jaamacadaydii iminka waan ku jeclaaday, adna waad jeceshahay, dad isjecel baynu nahay, waxba maanta dhexdeena ma soo gelayaan. Waxaan doonayaa in jaamacadaydii inaan tago xaggaa jaamacadaydii ku dhammeeyo, 2 sanaa ii harsanaa, labada sana aad isugto.
Haye.
Wuxuu igu yidhi imsaa kuu harsanaa? 2 sano, dhib ma laha, meeshaad jeceshahay ayaad ka dhiganaysaa jaamacadda.
Haye.
Tigirkana anaa kuu soo jaraya. Inta aad meeshaa joogto biil iyo waxaad u baahatana waan kula garab taaganahay. Haddaad u baahan tahay meherkaagii baan ku siinayaa, 20-kaaga kun faraqabsi baad ka dhigan kartaa.
Haye.
Waan ogolahay, anigu nin waxaa diidan ma ihi, laakiin shuruud shuruud ayaan wataa. Shuruudda maxay tahay? Shuruudda waxay tahay aniga maadaama aad tegaysid 2 sano jaamacadda soo dhammaynaysid, fasaxyada unaad ii imanaysid, anigu waxaan rabaa inaan gabadh guursado inta aad maqan tahay oo aan reer samaysto. Anigu intaa xaas la'aan ma sii joogi karayo.
Haye. Yaa.
Labada sane jaamacadda soo dhiganayso waan kuu ogolahay, wax kasta waan kula garab taaganahay ilaa masruufkaagii, laakiin labadaa sano gabadh baan sii guursanaya, aniguna xaas la'aan ma joogayo.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Toos bay adkaatay. Hablo maad ogolaan lahaydeen? Ninkaagu hadduu ku dhaho xabiibi, eg xaaraanta suu iskaga ilaaliyo, waa wax caadi oo dhacda inta badan. Maadaama kala dheeraanaysaan xaaraan inuu ku dhaco ka baqanaya. Gabadh kale ma u yar ogolaan lahaydeen? Oo u ogolaan lahaa oohinta uma ogolaadaan qosolka. Iskaga ogolaada no, no maxay tahay? Ku soco.
Gabadh baan markaa guursanayaa aan kugu sii sugo. Gabadh baan guursanayaa aan kugu sii sugo ah. Haa, gabadh baan guursanayaa aan kugu sii sugo. Dhalooyinkii miiska saarnaa ee cadaradan saa u daadiyey qarararac, maanaad naagiga daba guursanaysaa markaan ku jeclaaday? Maya, istaji buu yidhi, guriga ha jajabin. Haddaad tegayso Waan kuu ogolahay meel allaale, anigu ma jecla xorriyadaada inaan ku ciyaaro. Meel allaale meeshaa doonto jaamacadda ka dhigo iyo waxbarashada. Laakiin anigu gabadh la'aan ma joogayo. Maba joogi karaya.
Ilaahu idin sharaf, 150 hablood baa dhahay waan ogolaan lahayn. War habluhu hadda way ogol yihiin wax badan. Ku soco. Annagu baa iska fadhinaa shan.
Deetana waxa waan xanaaqay, ka xanaaqayo, ka soo baxayo, habeenkii fadhigaan soo seexday. Waagii baa beriyey. Waagii markuu beriyey sidii baan isku haynaayo. Markaasaan ku idhi anigu jaamacadda waad ii ogolaatay, naag badii daba wada, waa halkii go'aankaygii buu yiri. Haye baan ku idhi, haddaan kuu ogolaado markaan soo noqdo naagtii ma furaysaa?
Haya.
May buu yiri. Saama fura. Qofaa inta la guursado lagu ciyaaraayo, waan guursaday haddana waan furay. Inantu ma alaab dukaan laga soo qaadanayo hadhow la celinaya? Maya, waan guursanayaa, xaaskaygay noqonaysaa, leanno adaa jaaniskay siiyey. Haddii kale ka dhigo jaamacad wadankan joogno, jaamacadda ka dhamayso, gurigana joog.
Haya.
Haye baan ku idhi, halkanaan jaamacaddii ka dhiganaya, waan ku khasbanaya ilaa haddii kale ninkaygii waa la iga dhacaya.
Haya.
Ilmihii baan dhalay. Ilmihii markaan umulay ayaan maalin waxaan la hadlay, jaamacaddii weli maan gelin, waxaan la hadlay brofesoorkii. Way adkaanaysaaye, waxaan ku idhi brofesoorkii, "Brofesor, haddii aan jaamacadda halkan ka dhigto labada sano, itixaankuun halkaa ma ka geli karaa?" "Waan kuu soo ogaanayaa," buu igu yidhi, "isug." Hay, ma oga ninkaygii markaa, umaan sheegina brofesoorkii la hadlay jaamacadda itixaanka halkaa ka geli doono.
Haya.
Uu igu soo noqdo, wuxuu igu yidhi, "Haa, waad ka geli kartaa itixaankaagii. Ee itixaanku xilliguu yahayna waan kuu soo sheegayaa, waa inaad timaado oo weliba kii hadda ee semesterkii hadda ku dhaafay, semesteradii u dambeeyay ku dhaafay, waa inaad gasho." Okay, haye baan ku idhi. 2 bilood maalintaan umulanaa oo ninkiina uu maqan yahay, safar ku maqan yahay, safar shaqo ku maqan yahay, ayuu ila soo hadlay profesorkii. Wuxuu igu yidhi, "Waa inaad deg deg u soo baxdo, imtixaankii waa waqtigaas, 3 casho keliya ataad haysataa, emergency ku soo baxa."
Acuudu billaah, maxaa soo socda marka?
Uma sheegin ninkaygii. Hooyaday baan orday, waan u tegey, waxaan ku idhi, ilmihii yaraa intaan dhabta u saaray, ilmaha yar 2 bilood keliya atuu jira, anuu inuugaya, ilmaha yaraa wakaa farmasiiga caana uga soo iibi, itixaankan xaggaa ku soo gelaya, jaamacaddan xagganaan ka dhiganaya, itixaankii oo keliya ataan soo gelaya. Naa hooyo, maxaad imika leedahay? Hooyo, 4 casho keliya tiba qaadanaysaa, waan tegaya, waan soo noqonaya. Tigidhkii baan emergency ku goostay.
Haya.
Tigidhkii haddaan emergency ku goostay, profesorkii waraaqaa dib u dhacay, berri baad gelaysaa.
Haya.
Berridii haddana wuxuu igu dhahaa, maanta warqad baan soo bixinay, waxaad gelaysaa maanta, saxeexii baa maqnaaye saa dambe. Waxay igu qaadatay 2 bilood soo ii lahaa berri, saa dambe, saakun.
Haya.
Jaamacadii anoo hor fadhiya maalintii dambe oo yaaban oo maalin kasta berriba berri ii dhiibto, haddaan iska tago aan israahdo arma hadhow aad adigu jaaniskaa iska dayacdayo, hadhow la yiraahdaa iyadaa ka tagtay, sug bal berri, berriba berri iigu dhiibaysay. Oon jaamacadda hor fadhiya, gabadh ii timi Soomaalida, mise alla hebla ii waran, fiicanta? Misaan ku ihi haa. Marka iyadu jaamacadda dhigataa, maxaad soo doontay? Wala imtixaankii baan doonaya inaan galo, imtixaankaygu misagaa dhow. Bishii saddexaad baa lagu jiraa, sagaalaad weeyaan imtixaanka semesterka la qaadaya, ma waalan tahay?
Adkaatay wallaahi.
Sawkii igu yiri profesorku, waxay igu tiri profesorku intaa uu ku eeganayo keliya tuu rabaa, leanna profesorku sidii buu kuu jecel yahay, mar kastana uuna kaa weydiiyaa, kaamuu quusan.
Haya.
3 bilood bay maraysaa. Ninkaygii markuu ila soo hadlo waxaan ku idhaahdaa, inanka yaraa ka waran buu igu dhahaa, masaan dhahaa wuu fiican yahay, maasha Allah, alxamdulilah, waan wanaagsannahay dhammaantay, okay.
Haya.
Maalintii dambaan tigidhkii goostay anoo sii hungoobay. Airportkii baan ka degay Nairobi, taxi baan qaatay, gurigaygii furihiisii baan hayey, gurigaygii baan furay anoo dhuukinaya. Fadhigii yaan ugu tegaa idinla tahay fadhigii. Saa haddaan fadhigii u galay, fadhigii waxaa fadhiya Muuse oo inankaygii yaraa haysta, gabadh quruxdeeda xuural cayn u eeg aad moodo inay jannada ka soo xagaabaxdayna ag fadhido.
Adkaatayey. Yaa Muusiye Balqiis isku dhegan.
Iyo Balqiisoo isku dhegay, Balqiistaa bal maxay daba dhiga waa habeen kaste.
Haya.
Oo saa u wada fadhiya fadhiga.
Markaasaan ku idhi, ow, ilmahayga yaraa baan soo qaaday, ilmihii baan laabta geliyey. Alla hooyo, ma fiican tahay? Dee naxdina way igu noqotayo. Isagii baan haagareeyey, Muusaan haagareeyey. Ii waran Muuse, ma fiican tahay? Alxamdulilah, maasha Allah, wanaagsanahay. Alxamdulilah. Inantana waa ay inantana aan iska kaa baro de. Inantan Balqiis baa la dhahaa. Waxa weeyaan Balqiis, inantana waxa weeyaan beebigayga yar hooyadiis Faadmaa la dhahaa.
Haye, Ikraan abaa waa lagu soo celiyay sheekadaas number 4 lama maqlin. Faadma laguma maqlo.
Haa.